Habeenkii 715aad ee Israa'iil dagaalka ay ka wado Marinka Gaza, waxaa lagu soo warramayaa in duqeymo culus ay socdaan, dagaalana ay socdaan ilaa iyo tan iyo saakay waa berigii. Dad ka badan 60 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqeynta iyo weerarada Israa'iil. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa soo bandhigay sawir ay ka buuxaan 48-ka maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, oo ay sheegeen in la macsalaameeyo, iyagoo taana ula jeeda inay khatar ugu jiraan inay ku dhintaan dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Waxaan kaloo eegaynaa Xamaas si adag ayay waxay u cambaaraysay tallaabooyinka Israa'iil ay ku adeegsanayso baabuurta laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa oo ay ku burburinayso dhismayaasha iyo guryaha ku yaal Marinka Gaza, iyadoo xaaladuna ay ka sii darayso. Ruushka ayaa duqeymo dhimasho, dhaawac iyo burbur sababay waxa uu ku qaaday dhowr gobol oo ku yaala waddanka Ukraine. Bakistan waxaa lagu soo warramayaa in ay kordhisay muddada diyaaradaha Hindiya ay ka mamnuucday inay soo maraan hawadeeda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy. Casharadu waxa ay ku baxayaan.
Soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil ayaa duqeyn waalan ku wada meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, iyadoo warbaahinta maxalliga ah ee Falastiiniyiintu ay sheegayso in magaalada Gaza ay duqeyn aad u xoog badan oo aan hore loo arag oo xagga cirka ay Israa'iil ku duqeynayso xaafado badan. Waxaa sidoo kale duqeynta wada taangiyada Israa'iil iyo hubka la yidhaahdo madaafiicda goobta. Meelaha la duqeynaya waxaa ka mid ah waddada la yidhaahdo Aljalaa iyo Sheikh Ridwan, waxaana socota in ay Israa'iil ka geysanayso wadooyinkaasi duqeyntii ugu bacnayd ebed ee magaalada Gaza. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ilaha caafimaadka ee Gaza ay sheegayaan in 61 Falastiiniyiina lagu dilay duqeyntaasi waalan, 49 kalena lagu dilay magaalada Gaza gudaheeda. Kataa'ib al-Qassam ayaa soo saaray sawir muujinaya 48 maxaabiista Israa'iil ka tirsan ee weli marinka Gaza lagu hayo oo ay ku qoran tahay hala macsalaameeyo, sababtoo ah khatarta duqeynta waalan ee Israa'iil iyo howlgallada marinka Gaza ee Israa'iil ka wado magaalada Gaza. Sawirkan ayaa muuqda inuu yahay sawirro la isu keenkeenay, waxaana la xusay kabtankii ciidanka cirka ee ka tirsanaan jiray Israa'iil oo hadda ka hor lagu waayey waddanka Libnaan 1986dii oo la aaminsan yahay in la qabsaday. Macluumaadkan ay soo saareen ururka Xamaas ee sawirka ah ayaa farta ku qoran waxa ay tilmaamaysaa in Netanyahu uu diidan yahay iyo taliyaha ciidamada qalabka sida oo la socda Netanyahu awaamirtiisa in ay macsalaameeyaan howlgallada ay ku qaadayaan magaalada Gaza maxaabiistooda. Fariintan ayaa waxa ay muujinaysaa bayaanada ururka Xamaas ay hore uga digayeen in Israa'iil duqeyn ba'aan ku hayso magaalada Gaza oo ay khatar gelinayso nolosha dadka maxaabiista ah oo ururka Xamaas ay ku sheegayaan inay ku kala xiran yihiin ama lagu hayo meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen in Israa'iil ay isticmaalayso baabuur gaashaaman oo iyo baabuur waaweyn oo ay qaraxyo ka soo buuxisay oo la eeganayso magaalada Gaza, waxaana ku sheegtay in dhaqankaasi uu yahay dembiye dagaal. Bayaankan lasoo saaray ayaa ururka Xamaas waxay ku sheegayaan in Israa'iil ay ku qarxisay ilaa iyo 120 baabuur bambooyin laga soo buuxiyey deegaanada dadku degan yihiin ee magaalada Gaza ilaa iyo muddo toddobaad gudihiis. Arrintanna waxay caddaynaysaa xadgudub in lagu sameynayo qawaaniinta caalamiga iyo dembiyada dagaalka oo hore loo xusay.
Ururka Xamaas ayaa ka dalbanaya beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta, inay tallaabooyin degdeg ka qaadaan sidii lagu joojinayo waxa ay ku sheegeen dambiyada socda ee Gaza ee ka dhanka ahaa shacabka Falastiiniyiinta. Hay'adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa diiwaan geliyey xaalado iyo qaabab lagu xaqiijin karo in dembiyadaasi ay dhacayaan aanan weli la soo saarin. Weerarada Israa'iil ay ku qaaday laba ka mid a xafiisyadii ay wargeysyada waddanka Yemen ku lahaayeen magaalada Cadan bishan gudaheedii ayaa waxaa ku dhintay 31 suxufi. Hase ahaatee, waxaa muuqata weerarka ugu dhimashada badan in uu ahaa ee labaad ee ka dhaca meel ka mid a caalamka, sida ay sheegayso hay-adda u waloleysa difaacidda suxufiyiinta. Hay-addan ayaa ku waramaysa Annaasir Al Khadri, oo ah tafatiraha guud ee wargeyska Sebtembar 26 la yidhaahdo, in mid ka mida goobahaasi la tilmaamay dadka lagu dilay ay tahay xasuuq aanan weligiis la arag oo suxufiyiin loo geysto. Ilaa ayaa hadda dhinaca Xuutiyiinta ayaan tirada rasmiga ah ee ku dhimatay weerarkaasi sheegin. Hadda ahaatee, Israa'iil ayaa tilmaamaysa in duqeynta lagu bartilmaameedsanayo warbixinada iyo goobaha wararka oo loogu marmarsiyoonaya inay yihiin inay fidinayaan brobagando la xiriirta argixisada ay tahay arrin aan loo meeldeyi karin, sida hay-adda u ololeysa difaacidda dadka suxufiyiinta ay sheegayaan. Nin hore uga tirsanaan jiray cayaaraha Faransiiska iyo xulka qaranka ee Faransiiska iyo tiimka ka cayaara Britain ee la yidhaahdo Manchester United, Eric Cantona, ayaa ugu baaqay hay-adda kubadda cagta ee caalamiga ah ama xiriir kubadda cagta ee caalamiga ee FIFA iyo hay-adda kale UEFA la yidhahdo inay mamnuucaan Israa'iil kana mamnuucaan cayaaraha, isagoo barbar dhigay in Ruushka markii uu weerarka ku qaaday Ukraine si deg deg ah cayaartoydiisa looga mamnuucay cayaaraha caalamiga ah. Tiimamkan la baxay ama kooxdan la baxday Falastiin ayaan garab taagannahay ayaa munaasabad ay ku qabteen London ayaa Cantona, oo ah nin caan ku ah inuu aragtidii siyaasadeed dhiibta, ayaa sheegay 4 maalmood kadib markii uu bilowday dagaalkii Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey ayaa FIFA iyo UEFA waxa ay mamnuuceen cayaartooydii Ruushka. Hadda waxaan joognaa wuu 716 maalmood, sida ay hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha Amnesty International ay ku sheegayso waxa goobtaas ka socda inuu xasuuq yahay. Ilaa hadda ma hayno cid Israa'iil ka hor istaagaysa in cayaaraha laga joojiyo. Israa'iilna waxay wadaa inay ka qayb qaadato cayaaraha caalamka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ukraine ayaa duqeyntii ugu ba'neyd ee xagga cirka muddo bil ah la kulantay, iyadoo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski uu ku dhawaaqay in dowladda Ruushka ay 40 gantaal iyo 580 diyaaradaha aan duuliyaha lahayna inay la beegsatay gobollo kala duwan oo Ukraine ka mid ah. Halkaasi waxaa ku dhintay buu leeyahay dad, qaarna way ku dhaawacmeen. Zelenski ayaa sheegay in duqeyntaasi bartilmaameedkeedu ahaa 9 gobol oo ay ku jirta caasimadda, waxaana ku nuuxnuuxsaday in weerarkaasi lagu duqeynayay kaabayaasha dadka rayidka ah iyo meelaha dadku ay degan yihiin. Ruushka ayaa beeneynaya inay bartilmaameedsadaan dadka rayidka ah, waxayna ku nuuxnuuxsanayaan in howlgalladooda uu bartilmaameedkiisa keliya yahay kaabayaasha militariga iyo warshadaha militariga iyo militariga Ukraine. Hase ahaatee, madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay duqeynta Ruushka in looga gol leeyahay in lagu cabsigeliyo dadka rayidka ah lana burburiyo kaabayaashooda. Wuxuuna ugu baaqay wadamada reer galbeedka oo madaxweynaha Ukraine in laga kaalmeeyo nidaamka difaaca cirka laguna soo rogo wadanka Ruushka una qabatayno dheeraada. Wadanka Bakistan ayaa kordhiyey mamnuucidii uu ku soo rogay diyaaradaha laga leeyahay wadanka Hindiya inay hawadiisa soo galaan ilaa iyo inta laga gaarayo Oktoobar 24-keeda. Hay-adda maamusha hawada wadanka Bakistan ee PAA la yirahdo, afhayeen u hadlay oo la yirahdo Safiullah Khan Ayaa sheegay in bayaan uu siiyey warbaahinta in Bakistan hawadeeda ay noqon doonto mid ka xiran dhammaan diyaaradaha u diiwaan gashan waddanka Hindiya. Mamnuucidaasna waxa ay khuseynaysaa dhammaan diyaaradaha oo dhan, diyaaradaha ay leedahay Hindiya, kuwa Hindiya ay adeegsanayso iyo kuwa ay soo koreysatay. Xataa waxaa ku jira baa leeyahay diyaaradaha ay militariga Hindiya leeyihiin. Hogaamiyaasha Bakistan ayaa ku dhawaaqay bishii Abril 24-keeda tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin tallaabooyin lagu xireeyo hawada Bakistan loona diidayo dhammaan diyaaradaha Hindiya laga leeyahay, ay tahay mid looga jawaabayo xadgudubyada joogtada ah ay Hindiya ka qaaday waddanka Bakistan, sida lagu qoray mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee Hindiya kasoo baxay, The Nation la yidhaahdo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxa ay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimaha Falastiiniyiinta iyo Gaza. Maalinta Isniinta Faransiisku waxay xaqiijiyeen 10 wadan oo Faransiisku uu ka mid yahay oo Britain iyo Canadana ay ka mid yihiin inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan. Laakiin culayskan iyo cadaadis sidan la saarayo Israa'iil gudaha marka la eego, tilaabay u baahan tahay baa laleeyahay arrinta, laakiin uma baahna hadal iyo aqoonsi. Khubarada maxay ka leedahay in loo baahan yahay ficil in la sameeyo?
Professor Tamer Kharmuud ayaa waxa uu sheegayaa, oo dhiga cilmiga daraasaadka siyaasadda, ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil ayaa waxay caadi ka dhigatay inay xadgudubyo iyo dagaal joogtaa ku hayso Marinka Gaza. Dhibaatada waxay tahay waa leeyahay, waxaa loo arkaa inay arrintani dhiiri gelinayso Israa'iil inay sii geysato xadgudubyo joogtaa iyo xasuuqan oo caadi noqdo, caalamka oo dhanna uu dareen la-aan isha ka fiirsado, waxaasna ay noqdaan wax joogta ah. Waxaana uu leeyahay waxaanan muuqanin in la joojinayo tirada wadamada laga filayo inay aqoonsadaan xukuumad Falastiiniyiin ah. Kulanka guud ee Qaramada Midoobey ee toddobaadka soo socda la qaban doono ayaa rajo weyn laga filayaa. Hase haatee Falastiiniyiinta ayaa waxay rabaan tillaabooyin wax ku ool ah in laga qaado Israa'iil, waa siduu hadalku dhigayo Professor Qarmuud. Waxa ay Falastiiniyiintu sheegayaan in rabitaan siyaasadeed loo baahan yahay oo dhulka ka meel mara, taasoo tillaabooyin wax ku oola la qaadayo oo waxyeello u geysan karaa Israa'iil, maadaama ay ku dhaqmayso siyaasad ay ku qarameynayso Daanta Galbeed, islamarkaana laga joojiyo dembiyada ay maalin walba ka geysato Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxaan u baahannahay, bay leeyihin Falastiiniyiin, inaan aragno beesha caalamka oo waxyaabaha ay sheegayaan xaqiiqadii tallaabooyin la qaado lagu ciqaabayo Israa'iil, oo xanuunka ay dadka Falastiiniyiinta ku haysa ay ayada lafirkeeda ay mirihiisa gurato, ay xanuunka dareento.
Xasuuqa ay geysanayso iyo waxa kale ee dhibaatada ah. Haddii kale buu leeyahay, hadal looma baahna, fal ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay, waa yahay. Intayna ka bixin isla arrimahani, sawirkan ay soo bandhigeen guutooyinka Alqasaam oo ay leeyihiin macsalaama maxaabiista, arrintan ilaa culays intee ku kordhin kartaa Netanyahu? Waxaanu ognahay maanta in la diyaarinayo banaanbax aad u ballaaran, waxaana la yidhi banaanbaxyada waxaaba ay ka dhigan doonaan meel ay fariistaan oo aysan ka kicin kadinka hore ee guriga Netanyahu. Arrintaa marka culayska ay ku yeelan karto dagaalkan muxuu noqon karaa?
Macluumaadka soo baxay oo dhan ayaa waxay tilmaamayaan dadka ay ka xiran yihiin maxaabiista la haysto in ay aaminayaan wararka ururka Xamaas ka soo baxayo. Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda in aynan aaminsanayn inuu u adeegayo soo deynta maxaabiista. Waxa uu ka shaqaynayaa bay leeyihiin oo keliya sidii uu mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo kursigiisa ku haysan lahaa. Wasiirada xag jirka ahna kulligood waxaa lagu eedeynayaa inaynan dan ka lahayn dadka maxaabiista. Intaa marka la yidhaahdo, Xamaas wararkan ay soo gudbinaysa ee maxaabiista ay la xiriira waxa ay ka mid tahay inay soo gudbiso xaqiiqada dhabta ah ee maxaabiista ay ku sugan yihiin, macluusha dadka Falastiiniyiinta haysata iyo go'doominta iyo cunnada loo diiday inay gaarto dadka masaakiinta ah iyo dadka daciifka ah sida damarka, caruurta iyo dadka jiran. Ayay sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dadka maxaabiista. Hore ayaa loogu sheegay Israa'iil waxaasi ma kala jecla. Hadda Israa'iil waxa ay bilowday cabsi laga qabo in howlgal military la qaado, abaanduulihiina uu dhowr goor u sheegay, ayay waxay wadaa burburin aan naxariis lahayn oo xagga cirka ah oo magaaladii qadiimka ahayd iyo daarihii dhaadheeraa dhulka lala sameeyo, duqayn aan kala joogsi lahayn oon arxan lahayn oo ujeeddada ka dambaysa aan la aqoon. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya 120 baabuur oo fogaanta laga wado oo qaraxyo laga soo buuxiyey ayay Israa'iil kaashanaysaa. Tanna waxa ay muujinaysaa Israa'iil weli ciidankeeda inay niyad u hayn dagaalka loo dirayo oo mas-uuliyiintooda ay ku qasbayaan inaynan tabarna u haynin, taagna u haynin, laakiin ay oga soo hartay oo keliya duqeyn xagga cirka ah. Dhinaca kale marka la fiiriyo caalamka, wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah ayaa tillaabooyin wax ku oola qaadaya, oo uu ka mid yahay waddanka Spain oo qaaday tillaabo uu ku mamnuucayo in wax la xiriira Israa'iil oo siyaasiyiin aynan waddankiisa imaan karaynin, iyo tillaabooyin kaloo wax ku ool ah oo ku joojinaya dhammaan xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil.
Waaya, markan aynu eegno xagga Xuutiga, wararka iyagii shalay waxaa ku jirtay wasiirka arrimaha, wasiir gaashaandhigga Israa'iil oo leh waxaan ka taageynaa magaalada Sanca calanka Israa'iil, laakiin Xuutiga maanta way ka jawaabeen, waxay yidhahdeen maraakiibtiinii baa calamo kale ku dhuumanaysa oo isticmaalaysa dekeda Ilaatna ama Umara Sharashna waa inay ka xiranta, haddaad furi kartana bartaa isku daya. Arrintan maxay u muuqataa hanjabaadaha hawada la isku marinayo?
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil hadallada uu sheegaya maaha hadallo uu ka fiirsanayo. Gaza ayuu 2 sano ku dhowaada ciidankiisa ka dagaalamayaan, tabar iyo taag uma hayaan, iyada oo diblomaasi ahaan iyo military ahaan uu Maraykanka taageerayo ayaa waxaa fashilmay awooddii Israa'iil sheegi jirtay marka ay timaado ururka Xamaas. Intaa marka la yidhaahdo, Xuutiyiinta waa la yaqaanaa, dad gabanaya maaha. Maraykanka meel uu wax ka tari waayey uma muuqato inay Israa'iil wax ka tari karto. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil gudaheeda ayaa walaahow badan ka jira. Waxaa la qarinayaa gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay Xuutiyiinta soo dirayaan, waxyeelada ay geysanayaan iyo sida ay saameyn u leeyihiin, iyo in ay Israa'iiliyiinta ku qasbayaan dhulka hoostiisa inay galaan. Hase ahaatee Israa'iil way qarinaysaa, wayna ismaagsiinaysaa. Diblomaasiyadna arrintan laguma soo afjari karo. Xuutiyiinta lamana laaluushi karo, lamana handadi karo. Duqeymihii ay geysanaysay iyo wixii ay geysanaysana hadda waxaad moodaa inay hoos u dhaceen kadib markii ay Xuutiyiintu sheegeen inay howlgeliyeen nidaamkooda difaaca cirka. Israa'iil wax walba oo ay Xuutiyiinta ka sheegto waxa weeye intay meel maraan ayaa la sugaya, hadday calan ka taagi karto ha ka taagto. Laakiin dhowr gooroo hore ayaa Maraykanka lafkiisa isku dayey in dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo Xuutiyiintu isku horkeeno.
Kadibna waxaa la arkay oo la garwaaqsaday inay arrintaasi socon karayn, dagaal lugta loogu tago Xuutiyiintana inay tahay mid ayaga dhinacooda ay ku adkaan doonaan. Waxaana muuqata Israa'iil wax walba ay samayso in arrinta hadda haysata ay go'doomin caalamiyana haysato, tabarteeda iyo taagteedana in ay duqayso oo duqayn waalan oo xagga cirkaa geysata maane, militarigeeda inuu ka caagay in weerar abaabulan ay qaadaan, weerarada ay qaadaanna kulli waa ku jabaan. Haddana waxay naf moodaan baabuurtii qadiimka ahayd oo dhan ayay bambooyin ku xiraan oo ay ku wadaan fogaan, kadibna daaraha waaweyn iyo waddooyinka ciriiriga ay ku galaan.
Waay, xagga Yurub aynu eegno. Ruushka waxaa lagu eedeynayaa mar kale inuu galay hawada Estonia oo ilaa iyo 9 kilomitir saddex dayuuradood halkaasi ku galay. NATO waxay ku andacoonaysaa inay ka hortagaan diyaaradaha F-35 ee Talyaaniga uu leeyahay, laakiin Moscow arrintaas way beeninaysaa. Duqayntiina hadda way kasii dartay dhanka Ruushka iyo Ukraine oo hadda waa inaga warka ku sheegaynay. Wararka kale iminka soo baxay waxaa ka mid ah intaynu barnaamijka ku jirnay Trump uu ku wargeliyey NATO in uu dhimi doono dhaqaalaha uu ku bixiyo waddamada Baltiga dhaca. Xiisadan hadda aad moodo inay soo xoogeysanaysa maalin maalinta ka dambaysa oo NATO iyo Ruushka ah, bal war naga sii, Maxamed.
NATO waxaa muuqata inay baqdin xoog leh ku jiraan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Tabar iyo taag ay isaga celiyaan Ruushka ma laha. Hadallo badanna waa ka tageen oo dilqaafa. Duqeynta dardar gashay ee ka dhanka ah magaalooyinka muhiimka ah ee waddanka Ukraine waxay markhaati cad u tahay in taageeradii ay siin jireen Ukraine ee waxtarkeedii eber noqday. Hadda xadgudubyadan ay sheegayaanna ay rabaan marmarsiyo ay ku sheegtaan in ay la socdaan waxa dhaqdhaqaaqa ee socda. Waxaa weeye diyaarado ay NATO leeyihiin xuduudyada Ruushku leeyahay agtiisa ma tegi karaan iyo wadamada ku dhow dhow intaba. Waxaa weeye raadarada iyo la socoshada hawada Ruushka iyo agaarkiisa aad ayay u weyn tahay. Waxaana darsi cad lagu qaatay diyaaradii droniska ahayd ee aad u shaacday oo caalamka dhan u shaaciyey oo Maraykanku ku doodayey inay maraysa badaha caalamiga ah ee Ruushka ku soo hordeen meel u dhow xuduudka dhulka uu qarameeyey ayaa darsi lagu qaatay. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye badda madow, wadamada Bolkinga lagu sheegay waa kuwa badda madow kulaala, iyo dhowr goor ayaa hanjabaad loo jeediyey magaalada Ruushku ay leeyihiin Kaliningrad la yiraahdo. Hadda waxaa moodaa Ruushka sidii u dholatuskii uu Belarus ula sameeyey oo uu tijaabiyey gantaallo guuxooda ka dheereeya oo khatar ah. Waxaad moodaa in wada tashiga iyo shirshirka wadamada NATO uu badan yahay, laakiin Ruushka waxaasi kaga banmaayo sida khabiirada reer galbeedka ay hadal ku dhigayaan. Waxaana muuqata baryahan dambe inay ayaga lafkooda bilaabaan kormeer inay ku sameeyaan xuduudadii hore ee Itixaadka Sofiyeetiga iyo u dhexayn jiray Ruushka. Haddii ay ka gudbaan deegaanadaasi, waxay u badan tahay in uu yimaado isku dhac xagga militariga ah.